Xaaladda ka dhex taagan dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ayaa hadda cirka isku shareertay. Wasiirka warfaafinta dowladda Eritreyana waxa uu sheegay in daandaansiga indhala-aanta Itoobiya ay wadaan loo dulqaadan doonin, xilli ciidamada Eritrea ay weli kusii siqahayaan goobo badan oo ka mid ah gobolka Tigray ee dalka Itoobiya, lana sheegay in halkaasi ay ka geysteen dhibaatooyin ka dhana xaquuqda insaanka. Madaxweynaha maamulka gobolka Tigray Getachew Redana waxa uu sheegay in ay arrintaasi kala xaajoodeen dowladda federaalka Itoobiya, balse ilaa iyo hadda aan waxba laga qaban. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku maqli doontaan xaaladii ugu dambeysay ee deegaanka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Aynu ku bilowna iyadoo maalintii shalay ahayd warbaahinta uu ka hadlay Professor Brok Hailu oo ah la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya, uuna sheegay in deegaanada Puntland iyo Somaliland ay kusoo biiri doonaan mustaqbalka dalka Itoobiya, halka maamul goboleedyada kale ee Soomaaliyana uu sheegay in ay hadda ka cagajiidahayaan la shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena ra'iisul wasaare Xamse uu lumin doono kalsoonida golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ayuu isla warbixintiisa kaga hadlay in dowladda Itoobiya ay qorsheynaysa mustaqbalka in ay cagta saarto dekadda Casab ee dalka Eritrea. Waxa uu yidhi Itoobiya muddaba waxay la daalaadhacaysay biyola'aan kadib markii dalka Eritrea uu ka go'ay dalka Itoobiya, waxaana soo xidhmay adeegsigii dekadda Casab ee dalka Itoobiya. Arrintaana waxay noqotay cawaaqib xumo iyo sidoo kale arrin dalka Itoobiya dhibaato ku ahayd, balse xukuumadda hadda uu xukuma ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxay qorsheynaysaa mustaqbalka dhow in ay cagta saarto dekadda Casab. Arrintan ayaana bannaanka keentay xogo qarsoon oo la xidhiidhay in Itoobiya doonisteeda badda aysan ahayn oo keliya Saylac iyo Lughaya iyo deegaanada Soomaalida, balse dhinaca kalena ay ka fikiraysay sidii ay u qabsan lahayd dalka Eritrea. Tan ayaana soo baxday kadib markii dowladda Jabuuti oo Itoobiya ugu baaqday in ay siinaysa dekad free ah aysan ka bixinin wax jawaaba. Haddaba wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Eritrea ayaa sheegay in daandaansiga indhala-aanta ee dowladda Itoobiya aan loo dulqaadan doonin. Sidoo kale waxa uu xusay in mandaqada Geeska Afrika xilligan ay ku jirta xaalad aad u cakiran oo u baahan in il taxadarla lagu eego, balse waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya dhammaanba arrimahaasi ay iska indhatirayso, qaab indhala-aanan ay ku doonayso marin badeed oo aysan lahayn. Sidoo kale waxa uu yidhi Eritrea marnaba ooma dulqaadan doonto in lagu xadgudbo jiritaankeeda madax bannaani ee daleed, dhinaca kalena waxay qaadi doontaa tilaabo kasta oo ay kaga hortegaysa cadowgeeda. Marka laga yimaado hadalka ka soo baxay wasiirka warfaafinta dalka Eritrea, ciidamada militariga dalka Eritrea ayaa ku sii fidahayey maalmihii u dambeeyey deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. Deegaanada Gudadhome iyo Salambasa ayay la wareegeen ciidamada militariga Itoobiya, waxaana la sheegay in ay halkaasi ku afduubteen shacab aad u fara badan oo Tigre ah, iyadoo sidoo kale la sheegay in ciidamada Eritrea ay isbaaro dhigteen meel 35 kilomitir u jirta magaalada Adigrat ee gobolka Tigreega, waxaana la sheegay in shacabkii halkaasi ku sugnaa iskaga qaxeen. Ciidamada militariga ee Itoobiya ayaa iyagu 2 isbuuc ka hor ka soo baxay deegaanadaasi, mana jirin ciidamo ka socda dowlad deegaanka Tigreega oo halkaasi la wareegay, waana fursadda keentay in ciidamada Eritrea iska caabin la'aan ay ku qabsadaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya. Haddaba madaxweynaha maamulka Tigreega Getachew Reda oo warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay in ay la socdaan siqitaanka ciidamada dalka Eritrea ay kusii siqahayaan deegaanada gobolka Tigreega iyo sidoo kale qabsashada degmada Salambasa iyo kasoo agdhowaanshaha magaalada Adigrat. Waxa uuna sheegay in ciidamada Eritrea ee aggaasi ku sugan ay geysteen dil, dhac, kufsi iyo sidoo kale qafaalasho ka dhana shacabka Itoobiyaanka halkaasi ku sugan, isagoo xusay in arrintaasi ay kala hadleen dowladda federaalka Itoobiya ayna u sheegeen dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidanka dalka Eritrea, ilaa iyo haddana wax jawaab aysan ka haynin dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Dhinaca kale Getachew Reda ayaa sheegay in ciidamada Eritrea ay dadka ku qasbahayaan in ay Eritreyaan noqdaan amaba dhulka iskaga guraan. Arrintan ayuuna ku sifeeyey mid xadgudub ku ah jiritaanka iyo madax bannaanida guud ee dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Tigreega. Waxa uu hadalkiisa ku daray deegaanka Tigreega waxaa nagaga dhintay kumanaan shacaba si ay u difaacaan jiritaankiisa iyo sidoo kale madax bannaanidiisa iyo inuu ahaado deegaan ka tirsan dalweynaha dalka Itoobiya oo isagu si iskiisa isku maamulo, haddana ooma dulqaadan doono in xuduudihiisa lagu soo xadgudbo. Hadalka Getachew Reda ma jirto wax jawaab ay ka bixisay dowladda federaalka iyo dowladda Eritrea, balse weli waxaa taagan xaalad cakiran oo ciidamada Eritreyaanku halkaasi ay ka wadaan. Ciidamada Eritrea ayaa horay oo la wareegay dhul badan oo ka tirsan gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya xilligii uu socday dagaalkii u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo TPLF. Arrintan ayaana la sheegaa in uu raalli ka ah xilligaasi ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, dhinaca kalena si cadaadis loo saaro TPLF. Deegaano fara badan ayay la wareegeen ciidamada dowlad deegaanka Amxaarada. Haddase waxaad moodaa in Eritreyaanku ay kasoo siqahayaan deegaanadii ay horey u haysteen, dhinaca kalena ay isku ballaadhinayaan gobolka Tigreega dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiyana waxaad Moodaa inaysan xilligan u haynin wax taag iyo tabar oo ay kaga hortagta arrimahaasi. Markaynu intaasi ku dhaafno xaaladda gobolka Tigreegana, guud ahaanba dowlad deegaanka Amxaarada ayaa ah hadda mid cakiran kadib markii xoogaga Faano oo tababar usoo xidhay kumanaan ciidan ay isku ballaadhiyeen deegaankaasi. Waxaa la sheegay in isbuucyadii aynu soo dhaafnay Faano ay la wareegtay magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Gondar iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan magaalada Bahardaar ee caasimada gobolka Amxaarada. Marka laga yimaado deegaanadaasi, sidoo kale Amxaarada ayaa horey oo la wareegay degmada Metema ee ku taala xuduudda dalka Suudaan iyo Itoobiya, iyadoo ciidamada Itoobiya halkaasi ku sugnaa ay iskaga baxeen xeryahoodii, dhinaca kalena ay galeen gudaha dalka Suudaan, halkaasna ay ku qaabishay hay-adda Qaramada Midoobey ee UNHCR. Qabsashada magaaladaas iyo qaxa ciidamada militariga Itoobiyana ma jirin wax jawaab oo ay ka bixisay xukuumadda Addis Ababa. Haddaba saacadihii u dambeeyey waxaa soo baxayey in xogaga Amxaarada ee Faano ay usoo jihaysteen dhinaca magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Warar hordhaca ayaana sheegahaya in hadda magaalada ay u jiraan wax ka yar 200 oo kilomitir. Isku socodka deegaanka Amxaarada iyo magaalada Addis Ababa ayaana xidhnaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, inkastoo dowladda Itoobiya isku dayday in ay qaab xooga ku banaysa deegaanadaasi, balse waa ay ku guuldaraysatay. Guddoomiyaha guud ee jamhadda Fano oo isagu warbaahinta la hadlayna waxa uu sheegay in Amxaaradu aysan keliya ku ekayn deegaanka Amxaarada ee la aas-aasay xilligii TPLF ay qabsatay dalka Itoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay in Amxaarada ku sugan Addis Ababa, deegaanka Soomaalida, Canfarta, deegaanka Oromada, Dhabuubta iyo sidoo kale deegaanada kale dalka Itoobiya iyagu yihiin kuwa mulkiilayaal aysan ahayn kuwo keli ah loogu magac sheegi kara deegaanka Amxaarada. Arrintan ayaan ahayd mid si weyn looga hadalhayay gudaha dalka Itoobiya, iyadoo lagu sheegay in arrintani ay tahay qorshihii dhergidu ay hagaajiyeen, balse xilligii TPLF ama EPRDF laga noqday, oo ahaa in Amxaaradu aysan kala lahayn guud ahaanba dalka Itoobiya. Isku soo duuduub oo isballaadhinta xogaga Amxaaradu ay ka wadaan guud ahaan dowlad deegaanka Amxaarada, xaaladda ka taagan xuduudda gobolka Tigreega iyo dalka Eritrea, iyo sidoo kale jamhadda Oromada oo la sheegay in ay qabsatay deegaano badan oo ka tirsan deegaanka Oromiya, ayaa khatar gelinhaya xaaladda guud ee nabadgelya dalka Itoobiya, xilli Itoobiya ay u hanqaltaagaysa inay qabsato dhulal ay Soomaalidu leedahay iyo sidoo kale badaha Eritrea iyo Soomaaliya. Xaaladda Itoobiya iyo wixii kasoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Dowladda Soomaaliyeed waxay leedahay aniga keliya Etoobiya la hadli karo, ma garate? Dadkaana waxay leeyihiin war waddankan 30 sano ayaa mataqaanaa lakala maqnaa, waxaan waa la dhexgalay. Mataqaanaa Somaliland 1991 bay baxday, weli ilaa haddeertaan siyaasad midaysan oo Soomaali ah oo maaragtay Somaliland dib loogu soo celinayo mataalo, siyaasad midaysan oo maxaa la lahaaya Puntland aragtideedii waxay qabto maaragtay loogu soo dhaweyn lahay mala. Federalismaha Maraykanka markii la dhisaayo borobi waxyaabaha hadda Soomaaliya ka jira ayaa ka jiray, ma garati? Marka waxaa la isku dayay arrin kasta solution in loo raadiyo, shuruucdii kor loo qaado, cadaaladii kor la keeno, warkii in dadkii ay wada lahaadaan. Tii dowladdii wax dowladdii gacan kuma hayso wax kastoo Soomaaliya. Haddaa hadashid, haddaad maaragtay dhab ay kaa tahay oo maaragtay wadaniyad ay kaa tahay, qarannimo ay kaa tahay, waa label garaysan tahay oo waxaa lagugu tirinayaa war qofkaas warkii yaa la dhegaysan. Siyaasadda dowladda ayaa highly polarized ah. Qaranka Soomaaliyeed siyaasadiisa ayaa aad u kala qaybsan. Fikir kastoo wanaagsanna nin dhegaysanayo mar nin walba meel bay ugu dhegan tahay, siyaasad macno lahayn ay ugu dhegan tahay. Waddan aan cadaaladiis la sugin, waddan aan lahayn rule of law. Yah, ani maanta diyaar waxaan u ahay hal qabiil Soomaaliyeed hadduu cadaalad igu xukumayo inaan waddankaas ku taageero, laakiin cadaaladiyaa la la'yahay, shuruucdiyaa la la'yahay, dadkii waddaniyadiyaa la iska bursanaya. Marka madaxweynihii dowladdii ayaa laga rabay in markii ay la hadlayso shacbiga, intay la hadlin markuu horeyso horta waxay kula hadlayso talking pointska iyada inay soo degsato, ma garatay? Qof kastana ay la hadasho, maxaa lahay gudaha oo inta madaxda ah, ma garatay, ay isku aragti ka yeeshaan waddanka maadaama federalism, kadibna si wada jir loo wajaho. Laakiin markii aniga ayaa mataqaanaa ku dictate gareynayo, haddaa i dictate gareynaysidna waxa waaye maaragtay dee wanaag haddaa ii wadidna diyaaran waay, laakiin adigii aan kaa shaqi qabo inaa i dictate garaysid dee ma soconayso. Dadka yaan la kala fogeynin. Dadka nin ogol maanta dhiyo Soomaalida waa la yaqaana, dad cabsada ma aha, waa dad iska celiya. Maanta inaan aniga Masar u tagno ceebaan warka, inaan u tagno dowlad Turkiya inaan ceebaan warka, ma garati? Qarankan dad buu leeyahay.
Oo ama reer magaal ha ahaado ama reer baadiye ahaado, diyaaro ha qaranka inay daafacaan. Ee midnimadii lagu daafici lahaa waa in laga shaqeeya. Dowladda Soomaaliyeed ayaa laga rabaa inay ummaddeeda midayso. Dowladda Soomaaliyeed ayaa laga rabaa in waxay runtii ay rabto ummadda ay u sheegto. Magarata, dowladda Soomaaliyeed ayaa laga rabaa policygii oo annaga aan haddii waddanku waddan cadow waana soo marayn annaga. Waxaa la yaqaanaa waxyaabaha oo laisku sameeyey. Waxaa ka mid ah in xiriirkii la jaro, in Soomaalidii laisu keeno, in maaragtay maxaa la lahaa mar walba haddaan ka raadinayno maaragtay dowlad shisheeye inay gacanna siiso oo annaga dhexdeena iska cararayno, annaga dhexdeena aanan is aaminsaneen, de mar kasta waana laga reynaya. Tan ku saabsan Ethiopia ayaa burburaysa, run waa Ethiopia waa burburaysa, laakiin marka adiga siyaasadda Soomaaliya diblomaasiyadeed wax ka dejinaysa, Ethiopia waxaa u baahan tahay inaad u aragtid waddan dhisan oo maaragtay oo maanta kaa awood badan, intaasoo ciidan leh, intaasoo ciidan soo gelinayo, intaasoo qoryo haysto, intaasoo mataqaana faragelin siyaasadeed ku wada Soomaaliya. Marka sidaas darteed waxaan qabaa fikirka ah in la yidhahdo Ethiopia waaye waxba nagama qaadayso, ha noqoto, ha dhab ha ahaato, laakiin Soomaali ahaan waxaa loo baahan yahay in dowladdii ay dadku u sheegto intee la aadaya, intee loo socdaa, maxay tahay. Xiriirkii weli waa jiraa, mataqaana maxaa lahay, wax tallaabo laga qaaday male. Diyaaradda Itoobiyaanka way imaataa, jaadkii waa soo galaa. Marka dowladdii ayaa u kala caddeen. Midda kale, markii dowladda ay arrimahan oo kale ee runtii ay rabto inay maaragtay maxaa la lahaaya ay dadka maarkino gaarsiiso khatarta ay leedahay, maaha maxaa la odayaal dhaqameed iyo dad wareersan iyo meelahaas intii lasoo geey la keeno, ummaddan lagu rafaadiyo, magacyo qaab daran maaragtay loo keeno.